Maansada saynsaaban ee macnaha gaarkaa lahayd, su'aalaha miriqsan ee jawaabaha loo madliyey, haddaan suugaan mugliyo weeraha mariyoon alkumo, wakhtigu waa meerte iyo maalmiyo waa soo baryee, abwaanku intuu maldaha maantay nagu meersan tahay.
Qof aad malab sii lahayd midhaha dhuunkaasha iyo hadduu milil kaa dherjiyo, maxaad ku macnayn kartaa?
Qofkaad malab sii lahayd hadduu milil kaa dharjiyo, waxaan ku macnay lahaa masiibada nagu dhacdiyo dadkeennaa marilumee damiirkoodii mir go'ay.
Magtaada qofkii lahaay hadduu madaxaada jaro, mushkilo weeye dadow, maxaa laga qaban karaa?
Magtaada qofkii lahaa hadduu madaxaada jaro, wax maahay noo cusube. Markuu Qaabiil marwada milgaha dhaqankii agmaray, asuu yidhi ii mahriya midii la mataanta iyo Ilaah meel qura ku saday. Markay Haabiil murmeen, waa kii dhagaxii magliga madaxa uga feeray oo mowdkiiyo malaggiisu galay. Makrigan loo meel dayini maadiis lama weynayee, aarkii micyaha adkaa markay xooluhu mirtaan ma maagayn maalintii. Ha yeeshee lama mataan markii midba ruux ajalay, ciiddana dhiiggii macsida ku hooray sidii mirtii, maalkii xoolihii socdiyo dugaagaan u maadan jirin wuxuu cunay maalintaas.
Mid aad wada dhalad tihiin mataan ruux kula ahaay hadduu malagaada yahay, meeshaad uga cararta iyo muskaad geli ruux yaqaan, mawlaa wax badbaadiyee sideed uga maadan layd?
Mid aad wada dhalad tihiin mataan ruux kula ahaay hadduu malaggaaga yahay, waxaad uga maadan uun wakhtiga mawlaa qoree inay amar eebbe iyo ajashu madal tahay asala.
Moraal baa meel maroo hankaa wax muquuniyee, haddaan murug maarug ahay, maxaan uma tari karaa?
Haddaad murug maarug tahay asaad wax miciina iyo awood meertaba lahayn, inaad matashaa ummado aniga iima muuqatee maansada gooheeda dami. Mar baad dhalintii kacdiyo haldoorkiiyo muunadiiyo dunida magac laga dhaxliyo maqaam sare aad lahayd. Mar baad milatariga iyo sargaal soo malabsadiyo taliyo macangaga lahayd. Mar baad mufti loo xushiyo aqoon lagu meelmariyo macallin laga wada aflaxo madaaristu kuu shidneed.